Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ruumi in the Kitchen. Waa walaashin Ruumi oo ina leh gacmo furan, qalbi furan iyo kusoo dhawaada hawo macaan, jawi degan iyo jeeb buuxa bay tahay gabaran garanayo. Waxaa ina leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa arkaysaan xaaladdu say ay tahay. Waa xaalad jawi degan oo waxaan ku jirnaa macaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qorax baa noo soo baxday, cagaarkii waa arkaysaan, doogii waa soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulaylka adduunka, laakiin bini aadan qabow iyo kulayl midna nooma roona. Maanta suuqan aadaynaa, kaalina raaca anigii Marwa iyo Faa'isa, saddex baa maanta nahay. Suuqan tegaynaa, daabasho wacan lasoo raacaa. Kaalay, vlog yar baan duubanaynaa. Kaalay, nala magaalada iyo meeshaan aadaynaa ina soo baraynaa. Cago waxaa la yidhahdaa bahalkan, waxaa la yidhahdaa Caga Yare. Dadka Caga Yaraa la yidhahdaayo, Soomaalida Caga Yare ula baxday, Caga Yare, ma fahantay? Waxa weye Ciiltire, Ciiltire iyo Caga Yare waa la yidhaahdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa arkaysaan magaalada quruxdeeda, iska daawada dee, daawada. Waxaanse asxaabtaada ha kula daawadeen, ma fahantay? Asxaabtaada ha kula daawadeene meesha aaday sidee. Waxaan siri, maasha Allah, tus hadda. Maasha Allah, maanta waxaan tusiyaa masaajidka ugu weyn South Holland, xaafadda aan deganahay, masaajidka ugu yaala ee ugu quruxda badan. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Masaajidkan muslimiin badan baa ku tukataa Ramadaanada, ciidaha, jimcooyinka, laakiin hadda waa xiran yahay, lockdownkii baa xiray iyo koroonihii. Ilaahay waxaan ka baryayaa in waqtigan waqtigiisa kale uu noo soo noqdo oo naloo furan, Ilaahay ka rajaynaya. Maasha Allah, waa arkaysaan suu u qurux badan yahay masaajidkan, uu shacniga iyo wanaag ka muuqda. Masaajidada wadamada Carabta ku yaala ayaad moodaa. Asxaabtayda, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan fiidiyowgii aan iniigu talagalay aan iniisoo duubay wuxuu ahaa wuu iga damay, ma fahanteen? Teleefoonkii waa damay, batarigaa damay, markaan kala barmarinayay wuu damay, ma fahanteen asxaabta? Marka insha Allah vlog yar iyo qada yar oo macaan baan inoo wadaa, ka faa'iidaysi wacan ayaan dhammaantiinba inii rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan oo ila aragtaan. Asxaabta, waxaan halkan iniga tusayaa dukaan aada qiimihiisu u jaban yahay dadka ku nool Yurubta. Holland uu ku yaalaa, Jarmalka uu ku yaalaa, Faransa uu ku yaalaa, wadamo badan buu ku yaalaa Yurub ka mid ah. Qaarkood magacyo kale leeyihin, laakiin waa isla isagii. Maasha Allah, qiimihiisu waa raqiis, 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 ma fahanteen? Waa arkaysaan saxamada dhalada, dhoobadan waa arkaysaan, dhoobo qurux badan weeyaan, dhoobadii qaaliga ah. Haddana waxaan kuri qiimahooda aad buu u jaban yahay. Marka haddii aad aqoon, ka faa'iidayso dukaankan, tag kasoo adeego, waxyaalo badan ayaad ka helaysaa, baaquulayaashii, koobabkii, madiibadihii, kulli. Maskiin kalkaaliyaal ama maskiin caawiya, ma fahanteen? Wax qaaligana ma laha, wax qurux badan waa yaala, electronic xataa kama maqana. Asxaabta, anu halkaasaan kasoo adeegtaa. Waxaan kura jaamo jaamo, dukaan qaaliga iguma ogedin, caruurley baan nahay, ma fahanteen? Dukaanka qaaliga wuxuu dhaaman waa waaye aniga, wallahi waan waaye. Alaabahii keega waa arkaysaan, miisaanka cuntada lagu cabiranaya. Asxaabta, kulli wax aan oolin male. Alaabtii kubkay kaba yaalaa, kuwii kale ovenka lagu gelinaya waa yaalaa, iyagoo caagada ah oo aan kaa gubanayn, iyagoo suxunti ah. Wax aan oolin dukaankan male. Anugu waan jeclahay sarwaaxa dukaankan, aad ayaan uga helaa. Asxaabta, caruuraha iskuulaadka u tegaya xilligan oo kale ayaa caruurta loo adeegaa. Alaabta caruurta iskuulaadka ay ku tegayaan hadda ayaa lasoo dhigaa, hadda oo kale lasoo dhigaa, waa loo sii iibiyaa, meel ayaa loo dhigaa. Sana dugsiyeedka markuu sii dhammaanayo ayaa waxaan kuri loo soo dhigaa qalimaantii, feelashii, buugtii, kulli mastaradihii. Wax aan oolin aan ku jirin malaha. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddoo kale ayaa caruuraha loo adeegaa. Waa arkaysaan wixii caruurta iskuulaadka oo dhan ayaa yaala, wax ka maqan malaha. Marka waxaan leenahay dadka caruurta haysta ee Holland degan ka faa'iidaysta, caruuraha xilligan oo kale ayaa loo soo adeegaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Marwo yar ayaa waxaan ku yiri, maasha Allah, hal sano gaartay. Marka caruurta laskaga fafarxinaya, maasha Allah. Qada yaroo macaan ayaan kasoo tuuranaynaa oo fudud, maadaama maanta oo dhan aan soconay oo aan dhib badnayn oo iska sahlan ayaan kasoo tuuranaynaa. Asxaabta, hilib baan halkaa ku shubanay iyo basal yar, waa yara qaleynay, saliid ayaan dusha uga darsanay.
Hilibka markaad isaga intaad biyeysid, aad biyaha ku shubto, dabka saartid, wuxuu ka macaan yahay marka aad qalaysid, aad xawaajiga iyo bohoraadkii iyo wixii o dhan hilibka keliya aad ku qalaysid. Markaa kadibna biyo kulul aad dusha uga shubtid, biyo karkaray aad dusha uga shubtid. Caleenta caleynal qaaz ayaan ku darnay, qaar soomay caleynal qaar soomay mise qaas bayt caleynal qaar baan malayna. Ee laba xabo oo qorfo ah ayaan ku ridnay, oo yaryar ayaan ku ridnay. Shan xabo oo heela ayaan ku ridnay. Hadda maraqi bariiska lagu karinaa, bariiskii ma ahan ee waa hilibkii waxa aan ku darayno. Ujeedaan, xawaaji burbuur yar baan ku darsanay. Maasha Allah, waa ku shiilaynaa. Udgoonka hilibkaas iyo wax bariiska wuxuu noqonayaa wax cajiiba. Saas uu dalaco markaad dalacanaysid hilibka ama bariiska isku karsanaysid, wallahi maasha Allah wuu noqonaya, wuxuu noqonayaa wax yaro cajiib oo macaan baa kasoo baxaya. Asxaabtayda, waxaan ina leeyahay waan yaro huurinaynaa, se waa yara waxaan ka dhigaynaa inuu qaloobo, biyo yar dhalo. Weli biyihii kumaana darin. Wuu yaro qaloobay, soo ma jeedaan? Wuu yaro shiilmay, wuu qaloobay, biyo yar ayuu dhalay. Udgoonka carafta kasoo baxaysa malin karaysid. Marka waxaan soo karkarsanaynaa, biyo ayaan karkarsanay, katarka ayaan biyo ku karkarsanay. Waa kana biyihii oo karkaraya ayaan ku shubnay si hal mar xowli ula soo karo, bababa uu soo yidhaahdo. Markiina asxaabta wuu bislaanayaa. Marka saasoo kale aan u karsano, wuu noo bislaanayaa, markiiba wuu bislaanayaa. Waa ila garateen aan u malaynayaa. Biseel ma soo sugaysid, markii wuu bislaanayaa, waa ka qaad uu ka deji. Marka asxaabtayda sharafta le, waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Waxaan ku darsanaynaa buharaadkeeni, xawaajigeeni, wixii u baahnay oo kale aan ku darsanaynaa. Maraq digaagii, cusbo yaraan ku darsanay, ujeedaa. Marka maasha Allah, wax weeyaan waa isaga isku dhushdhush oranaya. Marka ma fahanteen? Daboolkaan u dheereynaynaa. Waxaan ku niri waa ka maqnaanaynaa muddo 30 daqiiqaan ka maqnaanaynaa. Haddana hilibka markaad xoogaa marka hore qaleysid oo shiishid, hadhowti gadaal biseel badan ma doono, markii wuu bislaanaya. Waa kana hilibkuu noo bislaaday, saasuu lafii uga dhacayaa, caraftiisana ma malin karaysid. Waxaan sameynaynaa marka waa ka guranaynaa maraqaasna, bariiska ayaan ku karsanaynaa, waan miiraynaa, waa kala nadiifinaynaa asxaabta. Maasha Allah, hilibkan ka guranaynaa, maraqana waxaan kuri waan nadiifsanaynaa. Marka kadibna waxaan samaysanaynaa bariiska ayaan karsanaynaa. Marka asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, waa bariis yaroo iska fudud oo waxaan ku yidhi kala tuur ah, isku tuur kala tuur ma maqli jirteen? Waxaa gebigiisa wax ku karinaysaa wax yar. Digsigii waan soo dhaqanay, ujeedaan asxaabta. Digsigaan waxaan jeclaa hilibka markaan digsiga ku karay inaan isaga dhaqaan jeclahay. Ma jecla digsigiio maraqii hilibka leh in aan ku shubto, haddana bariiska ku dalaca, ma jecli saraaxa. Waxaan jeclaa inaan iska soo meerto. Waana kan basashaan iska dalacanayna asxaabta, basashaan dalacanaynaa. Maraq digaag yar baan ku darsanaynaa. Waxba ma adkaba asxaabta, wax saa usii adag malaha. Gabdhahaygii soo dhadhawaada, sii share gareeya, like-ta naga ilaawina, dhac nagu siiya. Hadda waxaan waa anagii, waa ininkii hee, waa anagii oo dhammaystiran. De marka waxaan leenahay soo dhadhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Xawaaji yar baan ku shubanay, bariiska ayaan ku shubanay, waa shiilanaynaa. Marka bariiska waa qalalanya, waa arkaysaan. Marka maasha Allah, waa shiilaynaa inta uu shiilmo oo waxaan ku yiri maasha Allah noo aan aragno inuu bariiska noo qalaysmo, maaragteen, saasaan u shiilaynaa asxaabta. Markaan shiilna kadibna waxaan sameynaynaa gab ayaan ku siisanaynaa maraqeeni iyo xoogaa biyo yaroo kulul ayaan iskula darsanaynaa, ayaan isku darsanaynaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Waxaan leeyahay hadda waa walaashin Romeo ina le hadda subscribe-ka dhac iyo dhac iyo dhac ku siiya ina leeyahay. Yaa subscribe-ka hanaga ilaawina, share-ta ku taabta, like-ta saara, commentiga iisoo bixiya, waa dhiirigelinteeda. Waxaan ku yiri waa waxaan ku taaganahay. Yaa de waa walaashin Romeo ina le hadda gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaade. Bariiska waan qaleynay, saa arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maraqii baan gab ku siisanaynaa oo arkaysan digsigiisa uga soo kacay, waa ujeedaan, dhodhodhodho usoo leeyahay. Maasha Allah, aad ayuu u qaleysmay bariisku, maasha Allah. Dabkaan u gaabinaynaa asxaabta markuu hadda soo karo. Marka hore wuu soo karaya, markuu soo karan dabkaan u gaabinaynaa, markuu soo budbudo dabkaan u gaabinaynaa. Hilibkeeni aa noo saaray, hilibkeeni waa kan, Waan qalaysanaynaa, asxaabta, hilibka. Waxaan ku qalaysanaynaa karooto aan soo si dhaadheer usoo jaranay ayaan ku qalaysanaynaa. Waxaana ku qalaysanaynaa makiinada electriga ah ama korontada ku shaqeysa, digsiga korontada ku shaqeeya ayaan ku qalaysanaynaa. Marka maasha Allah, asxaabta, waxa weeye qada yaroo fudud weeyaan oo aan dhib badan lahayn. Dad yar markaa tihiin, dhagdhag kala tuurta weeyaan wixiina, ma fahanteen? Way fahanteen oo malaynaya, asxaabta. Ujeedaan, wax yaroo saliidaan kusoo daray. In yar waxaan ku darayaa filfil iyo kabsar iyo filfil iyo oo isku shiidan ayaan ku daray, basal isku shiidan iyo waxyaalahaasaan ku daray, waxyaalo badan oo isku shiidan. Saasaan waa hadba waan daboolayaa digsigan. Wuxuu sameynaya isaa isdaminaya, ma fahanteen? Automatic isaa isdaminaya. Markuu yaro uu kululaado, uu iska dami, dhinaca kale haddana u rogaysa hilibka, haddana wuu daminaya, asxaabta. Isaa isdaminaya ilaa uu ka guduuto, ma fahanteen? Waa digsi maasha Allah, waxaa doontaa ku karsan kartaa. Wax uu diidaya male digsigan. Korontadaa gelinaysaa, dhab, daboolkiisu wataa. Bariiskow, hilibkow, saasuu egyahay, waa ujeedaan. Maasha Allah, waa ku qalaysanaysaa, wax walba waa ku qalaysanaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurta deriska, caruurta qaylqaylinaysa, asxaabta, ka raali noqda. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabta, waa ujeedaan dee, wax noo haray maleh, waa dhammaystirnay bariiskeenii iyo hilibkeenii. Saasuu diyaar noogu yahay. Vlogga yar inii soo duubayna waa kaa dee. Baashaal wacan baan leeyahay, iska ku baashaala, ku baashaala, fiirsada. Yaa waa walaashiina, waxaan kura daawashadana noo badiya dee. Wayni sidee bariiskeeni? Waa kan, waa kasoo tuuranay, waa ujeedaan, fur fur suu u yahay bariiska. Daarta inuu furfur kuu noqdo, biyaha ka buuxin, ma fahanteen? Biyaha ha ka buuxin bariiska. Haddii aad rabto inuu furfur ku noqdo, biyaha ka yaree. Inta hadaa biyaha aad biyaha qiyaas uga dhigtay, bariiskaas wuxuu kuu noqonaya bariis kaale arag kuu noqonaya, maasha Allah ayuu kuu noqonaya. Asxaabta, waa ujeedaan, saasuu bariiskeena nooga soo baxay. Bariis qurux badan, caraftiisana malin karaysid, waayo hilibkii waxaa lagu kariyey xawaajiyadii oo dhan hilibkan ku kariyey, bariiska kuma karin, waa arkayseen. Iyo carcaraftii hilibkan ku kariyey, maraqiina waan ku kariyey, waa ujeedaa. Marka hilibkana wuxuu noqonayaa udgoon, bariiskana udgoon. Marka hilibkii noo soo shiilmay, karotadii noo shiilantay, basal yar baan ku darsano noo soo shiilantay. Saasaan usoo sharaxanay saxankeenii. Waxaana leeyahay hadda maxaa ina yirahda, maxaa iniga tagaa dee? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qada yar oo macaan, waqti badan aan kaa qaadanaynin, yaa indhahaagana aad ka dhargeysid. Waa walaashii Ruun Ismaaciil oo inale kusoo dhawaada Ruun in the Kitchen. Waxaa iniga tegayaa haddee sidaas ii nabadgelyo inta aan videogan video la mid ah oo sidaan u qurux badan aan iskugu soo noqon doono, haddii Ilaahay uu nafta noo daayo. Waxaa iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fii amaan illaah. Sii share garee, ha ilaawin, like-ta dhac ku sii, subscribe-ka raacsii. Hadda hee commentigana kii faraha, dadkii faraha looga gubta, dhacdhacdhacdhac.